1-dii bishii Rabadaan waxaa ku geeriyooday waddanka Turkiga, Allaha u naxariistay, Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ka mid ah isimada dhaqanka kuwooda ugu waaweyn deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Islamarkaana garaadka ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Carooley ee degmada Carooley ee gobolka Sool, halkaasoo aas qaran loogu sameeyey. Waxaana ka soo qaybogalay qeybaha kala duwan ee bulshada, isimada dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, culimaa udiin, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Odayaasha iyo waxgaradka iyo qoorweynta beesha uu ka geeriyooday garaadka ayaa tala ay isugu yimaadeen degmada Carooley waxay kaga tashadeen ciddii buuxin lahayd booskii uu baneeyey Allah u naxariistay marxuum Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Talo dheer kadib oo geed fadhiis oo ay sameeyeen, waxaa booska garaadka loo cimaamaday inuu buuxiyo wiilka curad ee garaadku uu dhalay, Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Garaad Mashqare. Cuqaasha iyo guurtida deegaanka oo ugu horreeya Jiif Caaqil Cabdirashiid Cabdi Cilmi ayaa sheegay inay isla qaateen Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Garaad Mashqare oo safar dibadda u baxaya kadib inuu garaadka uu sii wakiishay afhayeenka beelaha Daarood, uuna kusii shaqayn doono booska garaadnimo.
Maalin dhoweyto, Ilaahay janno iyo raxmaha siiya, waa tii Carooley lagu aasay Garaad Maxamuud Cusmaan Mashqare. Kadib tacsidiisii haddii aanu isu nimid, waxaanu shaacinay wiilkii uu dhalay oo markii hore la odhan jiray Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud, annaguna waxaanu ugu daray Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Hadda laga bilaabo wiilka garaadka da'da yar baa noo garaada. Wuu fogaa, tacsidii aabbihiina wuu ka soo qayb galay, tolkiina waa u yimid. Waxaa wakiil u sii ah oo laysla oggolaaday oo isagu kow ka ahaa Cabdikariin Cali Nuur, kow ka ahaa Cabdikariin Cali Nuur. Sidaa daraaddeed, inta derisyada, inta kale, inta maqalka maqlaysa, inta muugga arkaysa, waxaannu u shaacinnay maanta laga bilaabo inuu yahay wakiilkii garaadka Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Warsame. Garaadkii waa kan hadda dhinaciisa taagan, ninkaasaa wakiilu ah, Cabdikariin Cali Nuur Maxamed. Waxaanu u sheegaynaa isimada Dhulbahante ama SSC ama kuwa derisyada ah ama kuwa Soomaaliyeedba, maanta laga bilaabo inuu shaqadii Garaad Maxamuud ee uu roolka isimada ku lahaa uu ka qayb gelayo Cabdikariin Cali Nuur.
Anigu laba kelmadood baan ka hadlayaa, laba kelmadood baan ka hadlayaa, laba laba. Mid waa mahadcelin, midna waa ogeysiis. Mid waa mahadcelin Allaha gartay inaynu si sharaf leh ugu nimaadno, inagoo daacada u samaysanno isikeennii dhextooyadaha iyo wakiilkiisii Ilaahayna fahansiiyey. Waxaan ogeysiinaynaa isimada, kuwa Dhulbahante, kuwa Harti, kuwa Daarood, kuwa Soomaaliyeed, bisishikii Garaad Maxamuud Cismaan Warsame kaga jiray inuu kaga jiro wiilkiisii Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud, Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud inuu kaga jiro, isagoo tegaya wakiilkiisii uu dhigtay oo ku magacaaban Kariin Cali Nuur Maxamed, ahna ahaana kaasoo ahaa ahna afhayeenka beelaha Daarood.
Bacda salaam, waxaa halkan sidii horeba nabadoonku ka sheegay maanta hawshiisa lagu jiraa Allah yarxamee Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo dhintay baa tacsidiisa markii hore la isugu yimid. Kabacdi waxaa la isla doortay In la boqro oo garaad loo magacaabo wiilkii uu dhalay, isaguna ku dardaarmay Garaad Cabdiraxmaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.